Raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel walba oo joogtaan, si walbo aynoo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee telefishinka Somali News. Wuxuuna idinkaga imaanayaa xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobadan kusoo qaadan doonana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wafuud kala duwan oo ka kala socotay beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Garoowe. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa maanta shir dib u heshiisiin ugu furmay magaalada Beledweyne. Maamulka Jubbaland State oo ugu deeqay lacag gaaraysa 20,000 oo dollarka Maraykanka ah dadkii ay saameysay abaaraha. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey shirka dib u heshiisiin ee ka furmay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed oo ka codsaday shacabka ku nool gobolkaasi inay ka qayb qaataan ammaanka iyo xasiloonida gobolkaasi. Daawadayaal, intaas waxay ahayn qodobada ku daawan doontaan warkeena maalin wanaagsan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo dhan.